Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan ahay Aamina Ladan Axmed. Qodobada wararkaygana waxaa ka mid ah: kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa saaka laba qarax oo gawaari loo adeegsaday waxa ay ka geysteen agagaarka Madxafka Qaranka iyo Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoo qaraxyadaasi dhimasho iyo dhaawac ay geysteen. Madaxda qaranka ayaa u tacsiyadeeyay ehladii dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta aqoonsiga shaqo siisay dalladda Midowda Duulimaadyada iyo Dalxiiska ee loo soo gaabiyo SATA. Qodobada wararka iyaga dibaddana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa rajeynaya in nus milyan ruux oo qaxooti ku ah dalkiisa inay ku laabtaan Syria. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga habeennimo ee saacadda Geeska Afrika, 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana habeen Sabti ay sii bixiyso oo Xad ay soo gelayso 22-ka bisha Disembar sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa maanta qaraxyo loo adeegsaday gawaari waxa ay ka geysteen agagaarka Madxafka Qaranka iyo Taallada Daljirka Dahsoon, iyadoo qaraxyadaasi ay ku dhinteen ama ay geysteen dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Labada qarax waxaa u dhexeeyey wakhti yar, waxaana qorshahoodu u ahaa Tiyaatarka Qaranka oo bilihii ugu dambeeyey si isxilqaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay isaga kaashanayeen dayactirka halkaasi ka socday. Shaqaalihii goobta shaqada ka waday iyo shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ficiladooda arxandarada aysan waxba u dhimi doonin qorshahoodii dareenkooda ku waad inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Dadka ku dhintay qaraxyadaasi waxaa ka mid a wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ah howlwadeennada telefishinka Universal iyo laba howlwadeen oo TV-gaasi ka tirsanaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Daahir Maxamuud Geele, ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabta wariye Cawil Daahir Salaad uu ka geeriyooday qaar ka mid a shaqaalihii ka tirsanaa TV-ga Universal oo argagixisadu saaka ay ku qarxiyeen magaalada tan Muqdisho. Waxa uu alle uga baryay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Daahir Maxamuud Geele, in naxariista jana uu ka waraabiyo intii dhimatay. Waxaana wasiirka warfaafinta sidoo kale u tacsiyey bacda warbaahinta oo uu ka baxay wariyahaasi. Ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA uu kaashanaya shacabka ayaa gacanta ku soo dhigay durba hogaamiye howlgalka qaraxyadii Al-Shabaab ee maanta shacabka lagu gumaaday iyo wadihii gaarigii dambe oo isagoo ciidanka NISA gacanta ku haya qarxay kadib markii shacabka laga fogeeyey halkaas.
Dhinaca kale, madaxda qarankeena ayaa tacsi u diray ehladii dadkii maanta ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey shacabkii iyo askartii ku geeriyooday qaraxyadii bahalnimada ahaa ee argagixisadu maanta ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadkii ku shahiiday qaraxyadaasi oo ay fuliyeen kuwo naftood halligayaal ah, arxan daran, diin iyo dadnimo midna aan lahayn. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa qoraal ka soo baxay xafiiskiisa lagu cambaareeyey labadii qarax ee kooxaha argagixisada maanta ay ka geysteen agagaarka Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ee National Theatre iyo Taallada Daljirka Daahsoon, wuxuuna dadkii musiibadaasi ku geeriyooday uu Alle uga baryay inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo, eheladoodana uu samir iimaan ka siiyo, sidoo kalena kuwa ku dhaawacmay uu bogsiimo deg deg ah siiyo. Wariye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa wariyaashii ku geeriyooday maanta qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ama ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Muqdisho ayaa maanta lagu aasay Isla magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bahda warbaahinta iyo qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Allah u naxariisto, waxaa gelinkii dambe ee maanta Muqdisho lagu aasay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa saxafiyiinta ruwacdayaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Cawil aaskiisa waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ana gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaadudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka mid yihiin saxafiyiinta la howlgala. Cawil waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa ruwacdayaasha saxaafadeed dalka ka howlgala, islamarkaana wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa wariyaasha aadka ugu xeleer daadiinta barnaamijyada doodaha ah uu dhowr sano ka qaban jiray telefishinka Universal xafiiska Muqdisho. Cawil iyo laba ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal ayaa gaari qaraxa ku haleelay agagaarka madaxaf qaranka ee Muqdisho. Dadkii ka qayb galay aaska marxuum Cawil Daahir Salaad ayaa aada ugu tacsiiyey geeridii ku timid marxuumka, waxaana dadkaasi ka mid ahaa abwaan Maka Xaji Banaadir oo in badan la shaqeeyey marxuumka, iyo sidoo kale xogayaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Intay dhimatay Allah naxariisto, annagana nolosha adduunyada iyo aakhiradaba Allah noogu naxariisto, dalkeennana Allah noo xasiliyo, xasilooni loo dhan yahay, lagu wada faraxsan yahay, raali laga wada yahay, Ilaahay ana siiyo. Dalkeenna Allah noo xasiliyo, dadkeennana Allah iswaafajiyo. Wax kasta oo ciriiri ah, dhibaato ah, Ilaahay annaga dulqaado. Dalkan wakhti dheer, wakhti dheer ilmihii dhashteen, ilmihii dhaleen aa kasoo dhow inay ilma dhalaan.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u nimid inaan ku aasno walaalkeen, saaxiibkeen, Allah u naxariisto, Cawil Daahir Salaad oo ah weriye Soomaaliyeed iyo sidoo kale saddex howlwadeen oo kale oo ka tirsanaa TV-ga Universal. Waxaan leenahay dhammaanteed Ilaah u naxariisto. Cawil waa nin la yaqaan, waxuu ahaa weriye Soomaaliyeed oo muddo waqti aad u dheer soo shaqeeyey tan iyo dowladdii hore oo ka tirsanaa Raadiyo Muqdisho, ilaa haddana warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray. Wuxuu ahaa nin dalka ku soo noqday oo waxa uu ka mid ahaa dadka tirada yar ee dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga soo noqday, halkan ka shaqaynayey. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in gadaashiisa unaan fidnaynin, isagana Ilaahay uu ka dhigo maaragtay qofkii naxariistiisii janno siiya. Sidoo kalena qoyskii iyo ehladii iyo dhammaan dadkii uu ka geeriyooday waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, idinkuna sabir iyo iimaan Ilaah idinka siiyo.
Sidoo kale waxaa tacsiintaa la mida diray, Allah u naxariista, taariikhdiisana ka warbixiyey agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee telefishinka Universal, Cabdullaahi Xirsi, wuxuuna ka sheekeynaya taariikhda marxuumka, isagoona hawada u mariyey tacsi tiraana leh ehladii iyo asxaabtii horgeeriyooday Cawiil Daahir Salaad.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, ee iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan baxda saxaafadda waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ka.
Allah u naxariista marxuumka isaga iyo intii kale ee ku geeriyootay qaraxyadii maanta. Haddaba nin ceynkee ah ayuu ahaa weriye Cawil Daahir Salaad? Taariikhdiisa waxaan ka wareysanay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo ay isla soo shaqeeyeen.
Cawil Daahir Salaad wuxuu ahaa nin aan saaxiiba nahay, wakhti badan aan soo shaqaynay. Waxaan ka soo wada shaqaynay idaacaddii Radio Muqdisho, kadib waxaan ka wada shaqaynay idaacaddii iyo TV-gii Horn Afrik, oo runtii aan isu ahayn laba qof oo iskaaba. Cawil wuxuu ahaa nin aad u furfuran, wuxuu ahaa nin runtii shaqada saxafinimada daacad u ah. Shaqooyin badanna waa soo wada qabanay. Wuxuuna ahaa nin geesi ah oo shaqadiisa ku ad adag, hal abuur badana leh. Waxyaabaha aan ku xasuusan karo waxaa ka mid ah barnaamijkii Doodwadaag oo markii ugu horreysay anigaan wadi jiray, kadib asaga uu la wareegay. Waxaa ka mid ah barnaamij sheekooyinka oo maaragtay Cawil uu samayn jiray, alifi jiray.
Kadibna barnaamijkii Universal ee Doodwadaag wax badan u waday. Runtii wuxuu ahaa nin raba dalka iyo dadka Soomaalida inuu wax u qabto. Naftuna waxa meelay ku egtahay, maantay ku ekayd waqtigiisii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maaragtay jannadiisa firdowsa geeyo. Runtiina waa saxafi la xasuusan karo, laguna xasuusan karo qiimihii iyo sharaftii uu lahaa uu qarankan iyo dadkan usoo qabtay muddadii uu saxafiga.
Intii dhimatay Allah u naxariisto. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta furay tababar ku saabsan habraaca howlgelinta nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka. Wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Tababarka maanta uu furay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo 2 maalin socon doona ayaa waxa uu ku saabsan yahay habraaca howlgelinta nidaamka habka dadban ee xalinta khilaafaadka, kaasoo dhowaan ay hirgelisay wasaaradda cadaaladdu. Waxaa ka qaybgelaya odayaasha dhaqanka, haweenka iyo culimaadudiinka, kuwaas oo ah wakiilada wasaaradda u xilsaartay hirgelinta nidaamkan oo hadda ka hirgelay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, oo la hadlayey ka qaybgalayaasha tababarka ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay, waxaana uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka, wasaaradduna dadaal ku bixin doonto in bulshada loo daadejiyo garsoorka sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahayba, kiisas badan oo bulshada ka dhex dhacana lagu xallin doono nidaamka xeerbeegtida.
Maanta marka muhiimada uu shirkan uu leeyahay maxaa tababarkii inaan sii wadno. Bilihii lasoo dhaafay waxbaan ka baranay, wixii aan ka baranay inaan hadda weli tababarkii dadka khubarada nala joogo tababar dheeraad ayna siiyaan. Midda kale, waxaan diyaarinay oo wasaaradda diyaarisay habraacay lagu shaqayn lahaa, habraacaas naftiisa in la idinku tababaro iyo maanta looga talagalay. Nidaamkan oo xalinta khilaafaadka dadban meelo badan baa waddanka laga isticmaala, khaasatan wadamada dagaalada kasoo baxaya oo kale dhibaatada gaartay aad bay u isticmaalaan. Marka waxaad ka garan kartaa natiijooyinka laga gaaray, 140kii soo gaaray, 80kii in la xaliyey dhulka jira, 60kana haaf faraha lagu hayo weli, haafka kale maxkamadii loo gudbiyey. Marka waa dareemi kartaa faa'iidada uu leeyahay nidaamkan.
Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalku ay degmooyin dhowra oo ka tirsan magaalada Muqdisho ka hirgelisay xafiisyo wasaaradda uga wakiila xalinta khilaafaadka bulshada ka dhex dhaca ee xeerbeegtida loo yaqaano, taas oo wasaaraddu ku micnaysay in kiisas badan oo maxkamadaha lala aado looga maarmi doono nidaamkan xeerbeegtida. Waxaana hadda wasiirka cadaaladdu sheegay in horumar laga sameeyey ujeedkii loo hirgeliyey barnaamijkan. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta aqoonsiga shaqo siisay dalada midowda duulimaadyada iyo dalxiiska ee loo soo gaabiyo SATA. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Aqoonsigan ay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada siisay dalada midooda duulimaadyada iyo dalxiiska ay ku midaysan yihiin in ka badan 366 shirkadood, kuwaasoo ka shaqeeya duulimaadyada, taasoo la aas-aasay 2013kii, waxaana ulajeedadu tahay in la helo shirkado si hufan uga shaqeeya bulshada Soomaaliyeed iyo dadka dalxiisayaasha ee Soomaaliya xilliyada fasaxa ku yimaada. Guddoomiyaha dalada midooda duulimaadka iyo dalxiiska ee ururka dalada ee SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa sheegay in ay ka shaqaynayaan in sharciga dalka ay ku ilaaliyaan shaqada, balse dowladda looga baahan yahay in tababaro ay siiyaan si ay u helaan aqoon ku filan oo lagu adeego bulshada Soomaaliyeed.
Inaan qof damboo Soomaali ah si sharci darraa waddankaan uusan uga bixin inaan ballan qaadno annagu intaan meesha joogno. Haddeerna dadaal badanaan ka soo samaynay, wasiirka hortiisana waan ka ballan qaadaynaa maadaama uu mas-uuliyadda culus maanta lagu wareejinayo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan noqono canshuur bixiyaal, dad canshuurta dalka bixiya, shartiyadooda qaata. Maadaama canshuurtaas bixinaynana, waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya ayadana sidoo kale inay wax noo soo celiso. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, wasiir, maadaama dalkeena ay ku badanayaan maalgashadayaal oo xagga airline-ka ah, dad Soomaaliyeeda jira oo diyaarado casri ah hadda ku maalgashanaya, waxaa jira diyaarado caalamiga, ayadana waxaan ku ballan qaadaynaa inay rakaab dad ah oo sax ah Oo la yaqaano qof walba meeshuu ka soo baxo, ayagana ganacsatada ka balan qaadnay inay baxaan oo nidaam ay ku hormarto.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in canshuurta la bixiyo ay dhaqaalaha dalka kor u qaadayso. Waxaa kaloo intaa ku daray in muhiimad weyn ay tahay in Soomaalida isku tashadaan, taa kadibna ay awood u yeelan doonaan inay la tartamaan hay'adaha kale ee caalamka ka jira.
Labo, waxaan ka mid noqonaynaa hay-adaha IATA travel agencyada la deal gareeyo. Saddex, waxay abuuraysaa shaqo abuuris tiro badan ayay abuuraysaa. Midda ugu muhiimsanay ah in dadka Soomaaliyeed ee safra, ee hawada ku safra, oo ah inta ugu badan, maadaama duulimaadyada uma hadda badan lagu safro, ayaa waxay yeelan doonaan xuquuq hadda ka maqan. Haddii sida uu Wasiir Xirsi sheegay qof kasta uu furta travel agents, iyadoo laga yaabo inuusan lahayn aqoontii looga baahnaa, iyagoo laga yaabo inuusan ogeyn waxyaabaha looga baahan yahay oo tigid oo keliya uu iibinayo, dhibaato ayaa shacabka soo gaaraysa. Maalin kastana cabashadaa bayna soo gaartaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan maanta arrintaasi aan abuurnay. Waxaan runtii rajaynayaa oo ururka isagana ka rajaynayaa inay si dhow ula shaqeeyaan ururka diyaaradaha iyo ururada kale ee
Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beenisay war ay qoreen warbaahinta qaar, kaa oo eedo maamul xumo loogu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Cali Gacal Gaabow oo ah agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlaya.
Shirkadda la yidhaha Modern Technology oo la yidhi wasiirkaa iskale, wasiirka ayaa mataqaanaa gacanna ku saxiixday, gacanna asagaa ku qaatay la yidhi. Shirkadda Modern Technology documentigeedu waa kaa. 2013 ayaa waxaa loo baahday in qaabka diiwaangelinta gaadiidka la casriyeeyo oo hab digital ah ama electronic ah in laga dhigo, taas oo awooddeeda aysan markaas lahayn xukuumaddii xilligaa shaqaynaysay, aysan awood u lahayn inay mataqaanaa markaas budgetka oo ay u baahan tahay shaqadaas inay bixiyaan. Madaxdii qaranka ee dalka markaa ka talinaya ayaa waxay doorteen in la siiyo shirkad shaqadaa qabata oo kaliya samaysa qalabkaas databaseka, keenta qalabka oo electroniga lagu shaqaynaayo oo sidii laysimada iyo qalabka oo maaragtay lagu daabaco, mishiinada iyo balaytiska. Shirkaddaas 23 bishii saddexaad 2014 ayaa wasiirka xilligaas ee wasaaradda gaadiidku la galay heshiiskaas. Nasiib wanaag, markii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay timiday, la arkay in heshiisyadaas yacni serviceka ay qabanayaan ay hay-adaha dowladdu ay qaban karaan, golaha wasiirada ee xukuumadda waxay go'aamiyeen in dhammaan la kansalo heshiisyadaas.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa maanta tababar u soo xiray dhalinyaro aqoon-yahano ah oo loo qaatay inay ka shaqeeyaan qaybta caafimaadka ee ciidamada xoogga dalkeena. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali National ayaa inoo faahfaahinay.
Ku dhowaad 81 dhalinyaro oo iskugu jira dhakhaatiir, kalkaalayaal, shaybaariiste oo muddo 2 bilood ah qaatay tababaro kor loogu qaadaya aqoontooda kuna soo biiray ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ayaa loogu soo xiray xerada tababarada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka hadlay muhiimadda ciidamada xoogga dalka uu u leeyahay inay helaan adeegyo caafimaad oo taya leh, maadaama ciidamada ay ku jiraan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka gobolkooda oo sii dhacaya Al-Shabaab.
Waxaa farxad weyn oo ah maantay oo halkaan inaan isugu nimaado oo aan isugu nimaado tiim tiradiisu ka kooban tahay 81 qofood oo kusoo biira bahda caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rajaynaynana Ilaahay hadduu ogolaado, insha Allahu tacaala, inay wax ka bedelaan xaaladda caafimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo soo xiray tababarkaasi ayaa muujiyey in taliska ciidanka xoogga dalka uu xoogga saari doono tayanta adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada.
Xoogga dalka Soomaaliya waa dugsi aada iyo aada u fiican, maxaa yeelay every takhtar hadda kusoo biiro oo maanta cusub oo maanta takhasus lahayn, wuxuu chance u leeyahay inuu takhasus la siiyo. Wuu leeyahay oo ciidankan wuu leeyahay, xiriir badanna wuu leeyahay, wadamo badanna wuu ku xiran yahay, jaamacado badan adduunkana wuu ku xiran yahay wadamadaas. Ayagana markaas waa noo furnaan doonaan, kuwana waa noo furayin haddayba noo diyaar yihiin, kuwana waanu furi doonaa, waana ka shaqayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa sheegay in haddii la tayeeyo adeegyada caafimaad ay helaan ciidamada ay qayb weyn ka qaadanayso dhismaha iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka.
Waxaan arkaa in mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaanka caafimaadku qayb weyn uu ka qaadan karo. Waddanka marxaladuu maraya waad arkaysaan, dhibaatooyinka jira waad arkaysaan. Anigu laakiin wax ka sii weyn baan arkaa. Adduunyada aad bay isu bedelaysaa. Dagaalku maba ahanba qoriga lagu dagaalamayay, waa idinkii marka dadka maanta u buddhigi lahaa berito.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ugu horeeyay wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen dhallinyaradii qaadatay tababarka ee ku soo biiray ciidamada xoogga dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Xiriirka ganacsi ee ganacsatada gobolada dhexe ee dalkeena iyo kuwa Itoobiya ayaa aada u soo hagaagayay, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadaan ganacsiyo badan ama badeecooyin badan oo horey dalal fog looga keeni jiray. Wariyahayaga Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkan Cadaada nooga soo diray.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalooyin ku yaala bartamaha Soomaaliya kusoo badanayay badeecooyin ganacsi oo ka imaanaya dalka Itoobiya, waxaana ganacsigaasi ka mid ah qalabka dhismaha, shidaalka iyo qaar kale. Meelaha sida weyn looga dareemayo ganacsigaasi ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Magaalada Cadaado ayaa bilooyin ka hor waxaa qalabka dhismaha iyo shidaalkuba uga imaan jireen dalal fogfog, balse ganacsatada ayaa tallaabadan u arka fursad ganacsi oo uga dhow waddamadii ay markii hore ka dalban jireen badeecooyinka. Nuur Xuseen Kheyre oo ka mid ah ganacsatada Cadaado ee shamiitadu uga timaado Itoobiya ayaa ka warramaya.
Dhanka Itoobiya waxaa nooga yimaadaa sibirka ayaa nooga yimaada annaga, maadaama shaqadeenu ay tahay dhismaha. Markii hore wuxuu nooga imaan jiray dekadda Boosaaso, wuu nooga imaan jiray, nooga soo degi jiray. Marka hadda wuxuu nooga yimaadaa sidii ilaa intii muddo 5 bilooda sidii isbeddelku uga dhacay Geeska Afrika, dalka Itoobiya nooga imaanaya sibir. Wallahi waa dareemi kartaa, waxa weeye sibir meel dheer ka yimid oo waddo dheer soo maray iyo sibir meel dhow ka yimid. Sibirkan waxa weeye warshaddii haddii baabuurku ka soo qaado halkan buu keenaa baabuur, wax weyba ma qaataba, 2 habeen wax saas ayuu soo soconaya. Marka aad iyo aad kana qiimo jaban.
Salaad Cabdi Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ee shidaalka ka keena dhanka Itoobiya ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya shidaalkan Itoobiya iyo shidaalkii meelaha kale uga imaan jiray.
Bismillah, Cabdi Xasan Awowe. Annaka ka Zabarbaarti ahaan dhinaca Itoobiya waxaa nooga yimaada shidaalka nooga yimaada, shidaalka Itoobiya nooga yimaada waa shidaal aad u tayo fiican, dadkuna ay aad u ammaanaan. Aan uga raysanay shidaalkii fuustooyinka. Midda kale waxaa la yidhahdaa dadka oo baabuureyda si aad iyo aad ay u ammaanaan oo waxay yidhaahdaan aad iyo aad u fiican yahay.
Dhinaca kale waxaa jira badeecooyin ganacsi oo laga dhoofiyo deegaano ku yaala bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna loo iibgeeyo dalka Itoobiya, waxaana ka mid ah cusbada ama milixda oo ka baxda deegaanka Xinlabi oo 150 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Cadaado. Milixda ayaa bilihii ugu dambeeyey si xowli ah lagu safrinayay dalka Itoobiya, taasina waxay shaqo abuur u noqotay dadka ka xoogsada soo saarista milixda iyo gaadiidka qaada intaba. Sidaas waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay Nuur Maxamuud Bood oo ka mid ah dadka ka shaqeeya suuqgeynta iyo dhoofinta milixda deegaanka Xinlabi.
Deegaanka Xinlabi cusbadiisu aad iyo aad hadda u fiican tahay. Cusbada horta Etoobiya loo raraa, dhaqaalo fiicana hadda ganacsatada ku qabaan. Deegaanka haddeer horumar fiicana xagga shaqada iyo wax soo saarkeeda aad u fiican tahay. Dhulkan hadda baabuurta Etoobiya toos uga timaadaa, baabuurka Etoobiya tooska uga yimaada Xinlabiyuu tagaa. Caqabad weynaa jirta. Caqabada jirta waxa weeye waxay rabaan dadkan cusbada waxaa lagu soo saaraa qalabaa lagu soo saaraa, badeeshaa ka mida, waxaa ka mida kaariyooniyaal loogu talagalay oo aan daxashu qabanin.
Oo maaragtay oo cusbada loogu talagalay in lagu soo saaro. Waxaa ka mida qalab faraha la gashto, waxaa ka mida qalab lugaha la gashto, waxaa ka mida yacni in waa dad gacmuhu u laaban yihiin oo kaleeto. Waxa ay soo saaraanna hadda Etoobiya maamulkeedaasa hadda iibsato oo dhanka Etoobiya ku socdaan. Haddaan maaragtay ishaas usii socoto waa wax fiican oo horumara, laakiin shirkad kaloo Soomaaliyeed ma jirto oo ama warshadayda wax warshadeeyaa loo baahan yahay.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaas. Waryahayga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo Jannaay kasoo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Baydhabo, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo oo taageero ka helaya ururada dhalinyarada iyo haweenka magaalada Baydhabo. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhalinyaradii iyo haweenkii kasoo qaybgalay munaasabadda oo isugu jiray guddiyada xaafadaha, ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed, taas oo soo jiidatay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda. Ugu horeyn haweenkii iyo dhallinyaradii kasoo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay waxaa hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay ka rajeeyeen maamul wanaag iyo dib u heshiisiin.
Dhammaan Soomaaliyiinta, dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Landoor 40 hogaamiyo.
Lankeedna yari haddii una mayraaysa seenta bunta dadaalna oo gaabka wadnaaba mayraaysa un walanku gobana oo nabadunka shaqayna oo mayraa ciidamada amniga una shaqayna wala noo halaawe ay wal noo halaawnay wada shaqayneen mayraaysa madaxweynihii doorda fadi kiina doorda fadi kooyay kan la shaqayneen Cabdicasiis maybwa way laba.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo duqa degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay waxay u ballanqaadeen madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si hufan ay ula shaqayn doonaan, waxaana ay ugu hambaliyeen guushii uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Alqabadka oona ballanqaaday bakiliyan lakushileys walqobad kor mayba ay ko ballanqaadan madaxweyne dhammaantaan boqolkiiba 100 kabaalsurna kiila qobadaana weliyade.
Oo aan geedka goobta deegsho mudan oo horumaro badan may baa ka tilaabsado. Hadda insha Allah ma rajeyna 40 dareerta oo badan roog may baa insha Allah ma rajeyna in horumarka ka tilaabsado ilaa Baydhooyin Muqdisho iska furo, Baydhooyin Bokol may baa la furo, Baydhooyin Qasna la furo, Diinsoor Baydhoo may baa isku furo, Badaal Baydhoo may baa isku furo, wadooyinka nagada may baa waxaan maro kor nagadan. Insha Allah may diyaarnana in may baa ciidamada may baa raashinka la tawasugo may baa warqadaha.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
In ka badan 50 macalin oo wax ka dhigta iskuullada hoostaga deegaanada maamulka Galmudug ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Dhuusamareeb, kaa oo ku saabsanaa sare u qaadidda habkooda cashara gudbinta. Waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan Dhuusamareeb nooga soo diray.
Si kor loogu qaado tayada waxbarasho deegaanada Galmudug loogana faa'iidaysto manhajka qaranka ayaa 50 macalin waxaa maanta tababar aqoon kororsi ah looga furay magaalada Dhuusamareebe, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug, ayna garab ka helayso wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Barayaasha ayaana waxa ay wax ka dhigaan iskuullada sida bilaashka ah ardada wax loogu baro ee dowladda Soomaaliya ay mushaarka ka bixiso. Furitaanka aqoon kororsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, agaasimaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani macallimiinta ay u qabteen iyo tababarkan la siinayo, waxa uuna kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigan.
Maalmaha meeshaan joogno oo aan aqoon isweydaarsiga uu noo socon doono, waxaa laga rabaa muhiimadda iyo dulucda halkan loo yimid waxay tahay in macallinku isagoo aqoontii leh haddana dib xasuusin lagu sameeyo, manhajkii cusub lagu tababaro.
Si asaguna berri markuu manhajkii la falgalayo oo ilmihii uu u gudbinayo ay u sahlanaata macallinkii oo aysan caqabado uga hor iman.
Qaar ka mid ah macallimiinta ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen aqoon kororsigan loo sameeyey, iyagoona ballan qaaday in iskuullada ay wax ka dhigaan dib ay ugu celin doonaan waxyaabaha ay faa'iideen.
Waxaa la yidhaahdaa yani tababarku waa soofo oo kale, oo qofka caqligiisii wuu joogaa oo wixii uu yaqaano uu yaqaanaa, laakiin maxay samaynaysaa mididu markii la rabo inay wax jarto waa in la soofeeyaa. Sidaas oo kale waay tababarku. Insha Allah waana ka faa'iidaysanaynaa, waxaana aad iyo aad usoo dhaweynaynaa manhajka cusub oona lagu tababari doono.
Waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa tadriibka iyo tababarka nala furay inaan ka faa'iidaysano biidni illahi alkariim oo wax kala tagno insha Allah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Deeq Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado garaadka macallimiinta.
Waa in yani waxbarashadii tayo loo yeelo. Waxaa tayo u yeeli kara waxa ugu horreeya oo mas-uuliyaddaas qaadayana waa adinka oo macallimiinta ah. Waxaan idinka filaa inaa mas-uuliyaddaas kolley dee annaga dhanna wada saaran, si khaas ay adinka idin saaran tahay inaad kasoo bixi doontiin. Marka macallimiinta waxaa kaloo farxad weyn ah in yani 50 macallin oo maanta bayroolka dowladda ku jirto inay halkaan imaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo tababarkan ka faa'iidaysan doonaan.
Sanadihii dambe waxaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga dareemayay kobaca waxbarashada, iyadoona goobaha wax lagu barto ay u dareeraan dad aad u fara badan, kuwaas oo ka faa'iidaysta isla markaana heerarka waxbarasho ee kala duwan isugu jira. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii banaanka. Turkiga ayaa rajeynaya in nus milyan qof oo qaxooti ku ah dalkiisa ay dib ugu laabtaan dalka Syria. Wariyahayaga Cali Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Ku dhowaad 300,000 oo Siiriyaana ayaa guryahooda ku soo noqday sanadkan sii dhammaanaya ee 2018 kadib markii militariga waddanka Turkiga ay fuliyeen howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka xagjiriinta ee ku sugan qaybo ka mid a gudaha waddanka Siiriya oo fallaagada ku ah dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Turkiga Sulaymaan Solo ayaa xusay in Turkiga uu qoysaskani ka caawiyey ku laabashada guryahooda kadib markii dhulkii ay degnaayeen ama ay degnaan jireen uu nabad noqday, taasina ay soo gabagabaysay muddaday qaxootiga ku ahaayeen gudaha waddanka Turkiga. Turkiga waxa uu filaya in kumanaan kale oo ka mid ah qaxootiga Siiriya ee ku nool gudaha waddanka Siiriya ay isku diiwaangeliyaan inay dalkooda dib ugu laabtaan, waxaana rajogeliyey gobollo badan oo dalkooda ka mid ah oo haatan colaadda ka soo kabanaya. In ka badan 3.5 milyan oo qaxooti Siiriyaana oo ku nool gudaha waddanka Turkiga, kuwaasi oo adeegyo bini'aadanimo ka hela dowladda Turkiga, hay-adaha caalamiga, ayaa ugu dambeyn la qorsheynayay in guryahooda dib ay ugu laabtaan. Waddanka Siiriya in muddaa waxaa ka soconayay dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxo fallaagaha dowladda ku kacsanaya kooxaha argagixisada.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Ciddii uu seegase waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.